Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay maxad u sugnaatay, allihii nagu nicmeeyey nicmooyinkiisa faraha badan oo ay ka mid tahay nicmat lislaami waaliimaan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan u ballansaneen inaan bilowno duruus cusub ama dowro gaaban oo aan ku qaadan doono afar kitaab sidaan soo sheegay. Dowradan insha Allah waxay socon doontaa ama duruustan waxay socon doonaan bil iyo bar hadday ugu badnaato insha Allah. Waxaana ku qaadan doonaa afar kitaab aan ku qaadan doonaa, waana soo sheegay. Kitaabkeena koowaad oo maanta aan qaadan doono, maanta oo Sabti aan bilaabi doono, kitaabkeena koowaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qisasu Mukhtaara min Asunnati Annabawiya. Waa qisooyin laga soo doortay sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa axaadiis, axaadiistaas oo ay ka hadlayso qisooyin horey u dhacay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hortiisa dhacay, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu sheekeeyey asxaabtiisa, ama qisooyin dhacay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisa. Marka waa qisooyin laga soo doortay sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana axaadiis weeye. Waa 30 xadiis ama waa 30 qiso weeye. Qisooyinkana dadka waa iska jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo amraayo in ummadiisa ugu sheekeeyo qisooyinkii horey u dhacay si ummad ay ugu cibro qaadato. Marka kitaabkan wuxuu ka kooban yahay waa 30 qiso ama waa 30 xadiis. Axaadiistana waxaa jamciyey, waxaa aruuriyey nin la yidhaahdo Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarax ayaa aruuriyey. Waa doctor Soomaaliyeed oo haddaba joogo oo nool. Ilaahi subxaanahu watacaala ha xifdiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, aqoontiisa iyo cilmigiisa Allah u ziyaadiyo, anagana kuwa ka faa-iideysta Allah naga yeelo. Marka kitaabka ugu horeeyo oo duruusteen aan ku bilaabin doono waa kitaabkiisa weeye, magaciisna uu yahay Qisasu Mukhtaara min Asunnati Annabawiya, qisooyin laga soo doortay sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mualifka kitaabkiisa wuxuu u sameeyey hordhac ayuu u sameeyey. Hordhac ayaan qaadan doonaa. Cashar walban waxaan ku qaadan doonaa insha Allah shan xadiis ama shan qiso ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale mualifka xadiis walba gadaashiisa wuxuu keenay, markuu sheeko ama xadiis uu keeno ama qiso uu keeno, gadaashiisa wuxuu keenay xadiiskaasi yani fawaa-id laga qaadanayo. Marka fawaa-idda idinka akhrisan doona insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Almuqadima. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Almuqadima, hordhac. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala annabiyi almustafaa wacala aalihi wasaxbihi waman calaa nahjihim iqtafaa. Ama bacd. Alxamdu, mahaddan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ee u sugnaatay. Wakafaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna ku filan yahay addoommadiisa. Wasalaatu, ammaanyaal ama naxariis iyo wasalaam iyo nabadgelyaba, cala annabiyi, nebiga dushiisa ahaato, nebigii almustafa ee la doortay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa doortay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa calaa aalihi, iyo ehelkiisa, iyo wa saxbihi, iyo asxaabtiisa, iyo waman qofba calaa nahjihi, jidkiisa haay iyo dariiqadiisa, kaasoo haddana iqtafaa ku ekaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa dushiisa ha saara wey Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii ku dayanayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dariiqiisa iyo wadadiisa oo haddana ku gaabsaday oo aan xadgudbin. Amaa bacd, intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkan intaas kadib: fa ina lilqisasi, qisooyinka waxaa u sugnaaday, ta'hiiran, saameyn iyo raad, oo qofka markii qiso loogu sheekeeyo saameyn ay ku yeelanaysaa ama raad ay ku yeelanaysaa, kaasoo haddana cajiiban oo cajiib ah, fi nufuusi, nafafyaalka dhexdooda ta'hiir ama raad ama saameyn ay ku leedahay. Waqad Qasa Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu qisooday oo nooga sheekeeyey, calaynaa, dusheena, fii kitaabihi, kitaabkiisa, anwaacan, noocyo, Oo min qisasi alumami asaabiqa, ummadihii horay qisooyinkooda ka ahaaday, liakhdi alcibari, si looga qaato ku cibro qaadasho, si loogu cibro qaato, iyo waduruus, iyo si casharo loogu qaato. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana, xaqiiqdii waxa uu ahaaday, fii qasasihim, qisooyinkooda dhexdii waxaa ahaaday, cibratun, ku cibro qaadasho uu u ahaaday, liulil albaabi, kuwa caqliyada fiyo kuwa u saaxiibka ama qalbiyada fiyo kuwa iska leh way ku cibro qaadanayaan. Ummadihii hore qisooyinkooda markii laga sheekeynayo, ambiyadii hore iyo qisooyinkooda, dee waxaa loo sheegaa in lagu cibro qaato. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa in badan wuxuu ku sheegay ambiyadii hore iyo dadkii hore qisooyinkooda. Sababta loo sheegaan waxay tahay in lagu cibro qaato, duruus laga qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadiisana la ogaado weeye. Wakada, sidoo kale, Qasa, wuu qisooday oo nooga sheekeeyey, calaynaa, dusheena, rasuuluhu, rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa, qisasan, qisooyin oo badiicatan, oo haddana aada u fiican oo aada u qurux badan, bilisaani fasiixin, luuqad oo fasiix ah oo bayaan ayuu noogu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeeyey, waaba axaadiista aan qaadan doona, qisooyin aada u wanaagsan oo qurux badan oo lagu cibro qaato, haddana bilisaani fasiixin, yacni luuqad oo fasaaxo ah, yani wax ciriiri ama ishkaal kuma jiro, iyo wa asluubin, iyo isluub jamiilin, oo haddana wanaagsan, qaab wanaagsan ayuu noogu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Watatamayazu, way ka soocmeysaa, qisasuhu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisadiisa, yacni waxay leedahay maziye gooni ah ama yani maziye gooni ayay leedahay, oo sababta waxay tahay biannaha iyadu waaqiciyatun, waa mid dhacday, laa khiyaaliya, ma ahan mid laiska mala awaalay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisooyinkiisa waa wax dhacay oo run ah oo sugan weye, ma ahan wax la iska mala awaalay oo wax la iska sheegay, la iska abuurtay ma ahan. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu, kuma hadlo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, can ilhawa, waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay ama naftiisa xaggeeda kama hadlo. In huwa, maa huwa, ma ahaanin hadalkiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa waxyun, waxyi mooye, kaasoo yuuxaa, loo waxyooday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu ka hadlayo waa waxyi Ilaahay u waxyooday, ma ahan hadal ama waxyaalo agtiisa ka ahaaday oo iska dhahayo, iska mala awaalay ma ahaanin. Intaas kadib wuxuu leeyahay mualifkeen: wa fii haadihi, midan, alrisaalati, risaaladan ah, namaadiju, tusaalooyin ayaa ku sugan, tusaalahaasoo mukhtaara, laga soo doortay, min qisasi sunnati nabawiya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaa laga soo doortay, qisooyinkiisa ay ka mid tahay, yacni min qisasi sunnati nabawiy, yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa qisooyinka kasoo arooray ayay ka mid tahay oo laga soo doortay, asaxiixati, oo haddana saxiixa, maca alfawaa'idi, ayadoo uu u sheegay mualifka fawaa-id uu kasoo dhex saartay qisada uu sheegi doono ama xadiidka, iyo waduruus, iyo duruus altarbawiyati, oo haddana loo aaneeyay tarbiyada, yacni qofka akhlaaq wanaagsan uu ka qaadanayo, akhlaaq wanaagsan uu kaga faa-iidayo, taasoo almustafaadati, laga soo faa-iideystay, minhaa, ay min alaxaadiidi, axaadiista uu keeni doono laga soo qaatay. Wallaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan as'alu, weydiisanaya, ayuu leeyahay mualifka, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa, risaaladan ama kitaabkan, kula man, cid dhammaantiisa, qara'ahaa, akhriyay, wadarasahaa, ama baray, litulaabihi, ardaydiisa baray, iyo wa ahli beytihi, ama dadka gurigiisa jooga baray oo uga faa-iideeyey. Inahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, huwa alqaadiru, waa midka awoodo, calaa dalika, arrinkaas. Wasala allahu, Allaha u naxariisto, calaa nabiyina, nabigeena Muxamedin ahaa, wa aalihi, iyo ehelkiisa, wa saxbihi, iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantooda.